Hooyhe, $1 iisoo tuur, seeyee rabtaa? Hooy, iisoo tuur. Hooyaday lacag ka qaadaa, badarkii aa ku karinaa. Badarkii markaa ku kariya, si naagtiisu ay cunayaan. Qolkeyga sariirteyga dhaq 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 dhaq, ma hadli kari. Qolkeyga, gurigeyga xurnimo ku joogi karaa si naagtiisa. Waxaana niho naagtaada saan rafaadkana ii galooso oo hoole ii qabanaynin, oo anna walaca ahay, markaasna walaca ahaa, oo anna walaca ahayaan dhahay. Niho, maxaa kaa khaldanaa dhahay naagtaadii adi? Ayadana meelaha ku leedahay, haa, xoogaa gurigeeda ku joogaa, xoogaa ku joogaa. Anna furiinkaa ka cabsanaa. Waxaa is leeyahay haddaa hadashitoo ku furaa. Anna furiin mari. Markaas meelaa tagana ma heeski, ilmaha wax igu siiyana ma heeski, walacna waa ahay, wax isiyaayna ma heesinin. Marka maxaa lahaye, Ilaahay kuuma darnaadee. Niho, waxaa dhaha naagtaada guri raasaa dhaha. Wuxuu dhaha guri jaar labadiina ma niiga dhiibi kariyo dhaha. Haddaa guri la raadiyayo, guri bees la'aan, hal qol iyo bersidoo xaq ku taalo oo bees la'aane ahaayaa hoodhay, adaanu ku dejiya. Naagteeda guri cidna ma iska dejinaayey. Hayaan dhaa, furii meesha ka dhici lahaa guriga cidlada eh idejiyaa dhaa. Walaa bir Ramadaan waayaan ku dhaha, gurigii oo biyo la'aan eh, muqsul la'aan eh oo i dejiyey, oo qoronto la'aan eh. Gurigeedaa biyaha kasoo daldalaha. Anoo walaacna waa ahay, gurigeedaa biyaha kasoo daldalnaa. Gurigeeda biyaha markaa u tago, gurigeeda way xirane biyaha. Haddee rabta miisoo siineys, haddee rabta isoo siinee. Ninka markii la hadlana ayadaaba asaaba kasoo horey. Wuxuu leeyahay naagteeda maa la hadasho, aa ku furaa. Naagteeda maa la hadasho, aa ku furaa. Ee naagtaada walaalo biyaha ma laga soo aroori karo, muqsul ma laga soo gali karo. Naagtaada naftaasa ii keentay. Maxamedoo, Ilaahay ka cabso. Walaalo, Ilaahay ka cabso. Walaale macaane, waa ku furaa. Ana waxaan dhahay walaalo, furinna maxaa ugu jirtaa adi? Ilaahay maka cabsinaysa miyaa? Ladiigaaraa kuu dhal, uur saddexaadaa kuu leeyaa. Furinna maxaa ugu jirtaa Maxamed oo naagtan hadda lee soo aroostee? Furinna maxaa ugu jirtaa? Ilaahay maka cabsinaysa miyaa? Walaale macaane, ana adi naagtaaneeta hadda habriirkiya igu darte, naagtaaneeteen maxaa dhahay, habriirkiya dhasha, naagtaa ma furi kari, adaa ku furaa. Ee ada kaal, furinna maxaa ugu jirtaa haan dhahay. Markaasaan dhahay wax furin laama jiraanaa dhahay. Naagtaada waxay ii yeesho, waxay igu samayso, waa ku dulqaadanahaa dhahay. Arrinkaa furiinka lahayli afkaada ka ilaali bis, furiinle afkaadii oo soo marin. Haye, ninkaaneet marka naagtiisa marka waxay keentay marka ani oo gurigeel oo aan dhahay guri bees la'aanta aan ii deji. Guriga markii la dejiyey, dadka u dhehaysaa guri bees la'aanaa la dejiyey, guri saanaa la dejiyey, guri kanaa la dejiyey. Waxaan dhahay iid Ilaah u barkeeyaa dhahay. Ana kan guri adduunyale waayaa dhahay. Cawadab haddii ka dhintaa dhahay, karfanaa laga gelinahaa dhahay. Iid Ilaah u barkeeyo guri cuseebka oo iid ay degan tahay, iid Ilaahay ha u barkeeyo. Hay, naagtan jidkiina ii istaagtay keentay. Jidka ii istaagay, way goomaare, way cayne, way aflagaadeene. Ana marka damiiraan leeyahay, sooma maxaa leeyahay, dumaraan ahay. Waxa usoo dulqaadan karo oo naagtii sariirkii oo usoo kici karo waa oo usoo kacay. Waxa ani oo cuntada dhunta inta ka qabto iida soo siiyo, soo cunta, way soo cuntay, waa soo rafaaday. Waa waxaan dhahay naagtaadaan dhahay inay jidka ii istaagto heer halahaas may gaartiyaa dhahay. Maxamed oo Ilaahay maka cabsinaysiiyaa, naagtaad maxay jidka iigu istaagaysaa? Ani wuxuu dhahay anaa imaanaay. Haye hooyo, waxuu dhahay hooy maata ahaa, Xaliimo guri usoo raadi. Xaliimo inta waa kasoo raraa, guri usoo raadi. Naagtaana barteedaa ku dhaqaa, naagtaana barteedaa ku dhaqaa miya ahaa? Haye, hooyadaa marka guriga iisoo raadis. Gurigii markay soo raadis, haddana guri biyo oo muqsul waa lahaa, biyana waa lahaa, guri qoronto la'aan leelee soo dejiyey. Mugdi ka bax, mugdi imaa leelee keeni. Marka meeshii ayaa iska jooga, walacna waa ahay, uur 4 bilood camal aan leeyahay. Meeshii markaa iska jooga, ninkaan markoo soo rar waa waxaan dhahay Maxamed oo 2 isbuuc uu naga maqan yahay, 3 isbuuc uu naga maqan yahay, lacag ma soo tuuraay. War Maxamed oo maxaa kugu dhacay? Maxaa leeyahay kii walaale macaane waa soo socdaa, walaale macaane guri naagteeya cille. Warniyaho, Ilaah maka cabsanayskmiya? Ada fiiriya warkaa badasi. Tookada dambe anoo isbitaal jira, marka stresskii waxaa burug burugkii wixii ay qabatay, isbitaal anoo jiro aa hooyadee wacday. Waxay tiri Maxamed oo Xaliima xal waa xanuunsatay, isbitaalay jirtaa, makuu sheegtay? Ee Xaliima maxaa uu imaabaysay? Hooye, gabadhaada waa saa u garaacma maalintaas. Ilaah waa ku dhahay gabadhaada waa furay. Hooy furay, gabadhaada waa furay oo dhahay gabadhaada waa furay. Markoo dhahay hooyadayaa soo wacday, Xaliima baa taa Maxamed oo ku furay, Maxamed oo ku furay. Hooy, waxaa dhahay Maxamed oo ku furay, maxaa la Maxamed oo ku furay, maxaa la Maxamed oo ku furay. Lixdiis lambar abicin ee cunugaas caloosha ku jirin aan ma dhalin oo ku dhahay. Mii furiyaa dhayaa, cunuga caloosha ku jirin aan ma dhalin moo dhayaa. Ilaaha kabeynaa dhahay. Isbitaalkiyaan ku suuxi, meeshii aan gargaar deg deg leegu sameeyey. Markaas soo naaxiyo miirka heliyaa wace. Waxaan dhahay Maxamedow, Maxaa waa furiinkaa la sheegayo? Walaale, ana mar horaa ku fure, niideeda mar horaa ka dhammaate. Halahanbo een adaa furiinka diidiidaysa ilaak ana mar horaa niiday ka dhammaate. Guriga niyaa luu joogaa, niyaa adu kugu dhaqo. Mee maxaa kaa leeyaa dhaha? Waxaa baantaa kusii jiri, maxaa kaa leey? Maxay taa furiinka ana ogeena iga kor keentay? Maxay taa cunuga ana madhalan aa dhoosne? Cunugaas aan madhalin waayo nahoosa aan madhalin miyaanayaa. Waxaa istareesabo hooyaday ay tiri, Xaliimo ooy, waa la cun waa la helaayo, gurigaada joog, anaa baaqul badar kuu soo shubaya kuu keenaayo, gurigaada joog. Hayaan dhahay. Cunugtiina iga dhaawacantaa, iidan guriga ii joogtaa, biriraa iigu jiraan. Hooyo waxaan dhahay, cunugtay lacag muusaa tuugsadaa, naag mu aroosiyaa dhahay. Maantan iyadoo gadaashee laga keeniya aan lee furiyaa dhahay. Hooyo, macquul maanaa dhahay. Anoo waala rabo uurkiyaa weynaade. Uurka markuu weynaade, uurka markuu igu weynaade, biyaa iga socdeen, biyaa iga socdeen. Cunugtii isbitaalka markaa tahay waxaa leedahay cunugtaa wajid naafo waa lagu heelaada, lagu heelaadaa leedahay, lagu heelaadaa. Markaa leedahay waxaa dhahay cunugteeda lugaa bay leedahay, waa lagu qalaa leedahay, cunugtaada lagu heelaadaa, naafo waa ma dhali karti. Markii saas leedahay waxaa dhahay cunugteeda malee qalaayaa dhahay, Ilaahay wuxuu iisoo qoro aa iska helaa dhahay. Markii saas dhahay social media aa iska soo gal, walaalayaal, wax isii aa dhahay, cunugteeda cunug biyaa iga socdaan aa dhahay, waxaa haysta malaan. Saarihuukay kheyr ilaa si saarihuukay aa gacantii u dhigtay. Saarihuukay markay gacantii u dhigtay, cunugtaas ilaa ka dhalaa iidaa ay ogaan jirtay, iidaa waxaa cunu waxaa cabisii jirtay. Ninkaaneed maalintaa dhal waa la wacay, waxaa le Xaliimo waa dhish ee isbitaale ku jirtaa, isbitaale ku jirtaa, Xaliimo waa dhish. Markii le waxoo dhahay cunugta isbitaalka oo soo tagto, cunugta isbitaalka oo soo tagto dhahay, saarigukeya isbitaalka iga soo dhiibto lacagtoo lacagtiisa isbitaalka sidii oo uu soo baxay. Isbitaalka markaa kasoo bax cunugtii waxaa jooga jooga jooga. Ninkaa waxoo keenay inuu aan social media iisoo fadhiisto, isoo caayo. Naagtii social media iisoo fadhiisanaa isoo caayna, social media iisoo fadhiisanaa isoo caayna, waxna ma isiinaayo. Waxaan dhahay marka naagtiisana isoo caayna, usna isoo caayna. See saasoo eg Saara ay dhihi jirta, Xaliimo niidaada kheyr u sheeg, niidaada kheyr u sheeg, waxba is uqdadeenna waa anaa kula jiro walaalahaada, anaa Soomaali Maxmedaa garabka ay tahay, waxba is uqdadeena, cunugtaan inay naafataa social media ka sheegin ee cunugtaada haysee gurigaada joog. Haye, gurigeygaa iska joogay. Gurigee markaa iska jooga, Xamar dulqaadkii iga soo dhammaato, iisoo injibaada way soo caynaa, asi dadkiis meelaa ka marmalaan. Waxay leeyihiin meeshaa kuu arko waa ku dileynaa, asocoo ileeyahay meeshaa kuu arko waa ku dilaa oo ileeyahay. Maalin maalmaha kamid tahay anoo isdhahay adduunkaa maxuu kuu taraa oo isdilaayo, hooyadii ay u qabatay. Saare soo wacan, Saare Xaliima isdil rabtaa, isdil Xaliim naftadeeda alisay ku jirtaa, Saare Xaliim ii badbaadi. Markaas abartay marka Saaraa tiri, ayaan Xaliima abaayo meeshaa isdileed, cunugtaan saa ay kaa tahay, Soomaali Maxmedaa kuu dhexgalaa, waa ku caabiyaa, cunugtaada Masaraa kuu geynaa, Masaraa kuu geynaa. Saare markay tiri, Saaradii waxay keentay inay caabiso. Ayakii dad badan waxay dhaheen Xaliima anagaa garabkeeda taagan, waa caabiyeynaa. Markii Saare ay soo wadiyo inta ay keentay waa oo u kala baxeen, iika dhan waa oo u kala baxeen, xoogooda ay u faadheen, lacagtooda ay u faadheen, iika dhan waa u kala baxeen. Daan ii kala ay dhaheen anagaa cunugta ku daaweyneyno, anagaa garabtagaada taagan, anagaa waxaa baanta ku qabaneyno. Markii cunugtii Basar aa imaaday oo cunugtii takhtar iyo waxaaseetaa isku dayne, waa la kala baxe. Saare lacagta igu soo badataa waa loo baxay. Ayada kaligeedaa Saaro guri iidaa ii ijaartay, iidaa bishaan soo garaashiinaa cun isiisha. Cunugta kale Xamara iigu dhaawacantaa, Xamara ii joogtaa, midaan kale iidan inta ay naafa iigu tahay. Aniga waddan shisheeyaa joogaa abtiyo alooyo. Ilaahayo rabbi waa ii jeedaa. Ilaahayo rabbi waa ii jeedaa adoonkaaga. Marka walaasha kuwii soo ilaahay kheyraa si iidaa ii kaa keentay.
Hadda xaggee joogtaa adiga?
Masaraa joogaa.
Hadda maa Masar joogtaa?
Aa.
Wah. Marka Waxaan hadda aan daawanayno ma film movie aha mise waa true story? Ma wax run ahaa arrintan mise waxa oo ilaa naag aa lagula qabo guriga la seexinayo, adna barsida lagu seexinayo, adoo ilmihii kaa qarax cunugaaga lagu tuugsanayo? Waxaan ma filin oo movie ahaan daawanaynaa mise waa sheeko run oo dhacday?
Haya cadeynta abti, cunugteedoo dhaawacan cadeynta waa ku hayaa. Dhanka guriina hataa waxaa xasuustaa inoo i dhahay sariirtaa isla seexanaysa, haddii kale waa ku furaa. Aa sariirta wala seexde.
Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War adduunyadaanu maxay ahayd marka? Saan miyaan ku joogaynaa TikTok annaga marka? Hala rafaco.
Saaro UK hala soo qabto, waa kana, waa kana.
Maxkamadan hala rafaco, maxkamadan sima shaqi karta, hala rafaco.
Saaro UK wala.
Telefoonka ninka ma haysaa? Yaa saar UK ma isoo kartaa telefoonka ninka aan wace.
TikTok oo dhan waa laga yaqaanaa. Ii soo dir Xaliima nambarka ninka. TikTok oo dhan waa ogyihiin gabadha qisadeeda, Daahiro.
Inaa lillahi wa inaa raaji'uun. War yaa adduunyada dulmiyaa ka jire.
Yo, gacan inoo
Abti Daahir, waa ku salaamay. Xaliima, waxyar ii kaadi.
Saar UK adaa gabar muxsinadoo la yaqaanay, bal sheekada iga dhac.
Xaliima, isdeji. Xaliima. Abtiyo macaana, Idris Baaba iiga horeeyo, aniga hortay soo caawiyey. Inay hilmaantaa laga yaabaa. Gacanta social media waa la iiga horeeyey. Walaalkay Idrisaa hortay soo gacan qabtay, dukaan yar u furay, dukaankiyaa ka baaba'ay, dukaankiiaan kadib annaga u buuxinay. Gabadhan iyadoo dabaq iska tuuraysa aniga hooyadeed iisoo oysay ee isoo wacday. Social mediana caanay ka tahay. Ninkaas wuxuu ku sameeyena waa la wada ogyahay, ilaahayna wuu ogyahay, ummadda Soomaaliyeedna way ogyihiin. Abtiyo, intaan la soo tacaali karna waa la soo tacaalnay. Gabadhan midna qaraxa cunugta uga jiro oo salkeeda kuma fariisan karto, Soomaaliya joogtaa. Tii kalena labada gacnoodaa naafay isaga dhegan tahay, dhul iyo dhinaca isla. Gabadhan Soomaali Maxamed ay u baahan tahay. Abtiyow, aniga waxaa u fasaxay inay ku raadsato, soysoy u tagto, maadaama gabadha qaliinkeeda aysan ka bixi karin. Tii kalena lala oynayo la leeyahay marna saxaradii aa ku dhegan, gadaalaa la rabaa in loo furo, qaliin ay gasho. Gabadhan way istareysaysan tahay. Ilaahay ka sokoona, abti macaane, aday kuu baahan tahay. Intaasaa ku leeyahay.
Marka lacagta meeqa waa qarashka u baahanta? Qarashka u baahanta meeqa waa hadal heed?
U sheeg qarashka gabadhaada lagu yiri oo Masar.
Xaliimo, qaliinka labada gacnood cunugta meeqaa lagu dhahay?
Xaliimo.
Abti, u sheeg.
Cunugta waxaa leedahay 2800. Midaas kalena ayadana saas 2800 aa sheegaysaa inay dheheen oo ku caawinayna inay kalbaxeen. Dadkaa social media dhex joogo xooleeda ay igu faaneen, xoogooda ay igu faaneen, lacagtooda ay igu faaneen, maanta wax dhees.
Xaliimo, Xaliimo, aan ku ceshto, qalbiga cesho. Maanta qolka Abti Daahir aa saaran tahay, ummadda Soomaaliyeed intaasoo kunaa ku daawanayso. Qofkii wax sadaqa la baxana reerkiisa oo la baxay, awalba ani la ima siinaynin. Qofkii kaaga baxayna annaga kuma reebin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, mar kalean gacan kale ku siinay. Isbitaalka iyo wadankii caafimaadka u timid waa joogtaa. Cunugta kalea waxaa la yiri haddii in laguu qala aa rabto aa ku soo darsato, iyadana waa lacag kale. Bal tan yar horta ha laguu qala. Xaliimo, isna deji. Haddii wax laga qaadayo ma laha israacinin.
Abaa mid karta iyada dhan waa kagsa lugteeda baa arkay gabadheyga miyaa saaro abaayo.
Waa ii soo dirta, laakiin ani maxaa ka qaban karaa, abaayo macaane? Ani caloolxumaa ii disha maane, maxaan ka qaban karaa, Xaliimo? Ani waxba ma ka qaban kari.
Qayaane cunugteeda
Abti oo bal gabadha lugta ka qalalayso oo sinta xabada waxaa uga jiro, firiirka uga jiro. Abti oo gabadhan way dhibaataysan tahay.
way qayaane.
Wax walbana buruufkeeda gacanta laga soo saaraya. Xaliimo, soysoy u dir cunugta xaaladeeda, isna deji, isdeji, rabbi talo ku filan. Abti Daahir gacantiisa ku jirtaa iyo ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay u laabo, inaa caloosha adkaysana isku day.
Abaa ma calooshay waa adag tahay, laakiin way khayaane, way khayaane walaahi. Marna misdheen waa ku furaa, marna misdheenin, beenoo ii sheegay, way khayaan. Weligiis waxay dhihi jir maku furaa, weligiis waxay dhihi jir naag gadaalkay baa darteed maku furaa maanta.
Xaliimo, nin bani aadan waa, idhagayso, wax yaraan kuu sheego. Ma ku furaayo, waxaas ma jiraan. Calafaa dhammaaday. Ma furiinkiisaa ka naxsan tahay mise dhibka kuu geystaa ka naxsan tahay? Xaliima, isfahanno.
Maxaa saas igu saas igu khayaan?
Ilaahay u laabo. Ilmahaagaa dhibaataysan, muxuu ii fura ha u oynin. Calafkiinaa dhammaaday, bini aadan waaye.
Abtiyo, waxaa kaaga daran, Soysoyna way uga sheekaysay in gabadhan sariirta labada naagood uu hal sariir iskula seexin jiray, gabadhaana ay ku kici jirtay ninkaas isagoo noloshiisa dhaqanaayo, oo iyadana uu dhihi jiray bax banaanka u baxdaa baxaysa, haddii kale go'aga hoostiisa gal. Noloshay gabadhan soo martay Ilaahay subxaana wa tacaala og, abtiyo.
Gabadha hadda haddii lacag loo aruuriyo, see loogu diri karaa?
Xawaalad le inaa u dhigtay soo qaadatana waa dhahay.
Annaga hadda maalin dhaweed lacagta kirada iyo maxay ahayd wixii lacagta waxaa loo dhigay number oo waxayna siisay oo Soomaaliyan ku dirnay Yuusuf. Yuusufaa waafi haysto, Yuusufaa waafi ugu sii gudbiye. Iyada hadda gabadha qaliinkeeda, cunugtaas kale oo hadda maanta laga nixiyey, saaka waxay iisoo dirtay gabadhii oo qalalayso video sinta uu waxa ka haayo firiirka uga taagan yahay, aan saxaroon karin, wayna ka dheer tahay tii kale isbitaalka la soo aaday.
Hadda kiisas badanna waa ii yaallaan. Maxaa samaynaa caawa? Horta kiisas badanaa ii yaalla. Ee kuwinaa juna ninkii ay balansan gabadhan deeqaa meesha ii
Ballan u qabo, ballan u qabo kuugu keeno.
Marka aan goormaa isu nimaadaa ku fiican? Sabdigana ballanaan leeyahay oo qofaan caawinaya gabar oo
Inkastee maanta ay sabdi tahay, maanta ani caawiyaan ku dhihi lahaa Daahir, wixii Ilaahay ummadaas uu ka siiyo.
maya. Maanta
Maanta axad waaye noo, dadka dhan guryahay wada joogaan.
Abtidaahir oo Xaliimo arrinteeda waa arrin serious ah oo heart touching ah, qof walba oo Soomaali ah wadnihiisa taabanayso. Inaan garab ku weynayna ma u malaynayo, abti.
Midda kale caawinaada wax saan u badan markan Daahiro.
Xaliimo dib in loo dhigo, wallaahi arrinteeda waa serious, abtiyow. Gabadhan dabaq heera iska tuurtay ay gaartay.
Waayo waxay isuga hal gabadhaan ka hormarnaa isuga saan wax u kala fududay.